Deegaanka Ceelaqwaan oo hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana ka mid ah deegaanada ay ka jiraan baahiyada lama huraanka u ah nolosha aadanaha, ayaa waxaa markii u horreysay laga bilaabay in laga dhagax dhigo qaar ka mid ah xarumaha danta guud, kuwa ay dhismahooda iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo qurbajoog Soomaaliyeed, kadib booqasho halkaasi ay ku tageen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kuwa oo halkaas si rasmi ah uga dhagax dhigay xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo xarunta bulshada deegaanka. Dhagaxdhigga ka hor ayaa waxaa maamulka iyo waxgaradka deegaankaasi ay ka warbixiyeen baahiyada ka jira deegaanka Ceelaqwaan.
Biyo la'aan, 1730 qoys oo biyo la'aana, oo caafimaad la'aana, oo waxbarasho la'aana, oo mashruuc meel aan ku fushan aan haysan oo aan dad ku soo dhaweysano.
Waxaa weeye waxay dowlad ka aragtay iyo wax dowlad u dhiseen, hadday tahay mataqaanaa waxbarasho, wax loo dhisay lama arko. Guri dowladeed waxa loo dhisay lama arko. Meel mataqaanaa masaakiinta jiran lagu daweeyo oo MCH ma leh.
Siihayaha xilka duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare ayaana ugu horeyn ka hadlay dhagaxdhigga xarumahani.
Maanta waxaan halkan aan ka dhagax dhignay dhul ballaaran oo danguud loo bixiyey oo loogu talagalay in laga sameeyo saddex dhismo oo kale ah: xaruntii bulshada iyo meel caafimaad iyo waxbarasho.
Garbahayga taagan fulintii ay qusaysay shaqadan ka arrimo bulsho ahaan inta ay naga qusayso oo baarlamaanka iyo madaxda aan wada shaqaynta shanta wasaaradood wada shaqaynta naga dhexayso oo qayb ka mid a shaqadooda ay tahay jooga, waxaan diyaar u nahay inaan la dabagalno, taabno, garab istaagno deegaankan.
Munaasabadan dhagaxdhigga oo sidoo kale ay ka hadleen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Mahad Caabi Ciise ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe, waxaana dhammaantood ay sheegeen in ay ka wasaarad ahaan kaalimahooda ka qaadan doonaan wax ka qabashada baahiyada ka jira deegaankaasi.
Iyo kuwa wax bilaabin, waxaana siinaya tilmaam fiican in ay jiraan dad diyaarsan, hami leh, raba inay wax bilaabaan. Waan dhiirigelinaynaa arrintan. Waxaana ka bilaabdeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa nolosha bini'aadamka, waa waxbarasho iyo caafimaad. Arrintaas waxaan rabnaa inaan garab istaag ahaan, waana garab taagannahay, waan taageeraynaa maamulkana. Fariintaas wasiirada qaadi lahaa waa nala joogaan, shaqadiina ayaga qaban lahaa oo ka shaqeyn lahaa arrintan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.